Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo haatan gaartay meel xasaasi ah, xilli maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay go-aano culus oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin culus oo xilalka looga qaaday taliyayaal markaasi xilal muhiim ah ka hayay qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaanu idinla wadaagi doonaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku guuldaraystay inuu safar ku taga magaalada Baydhabo, islamarkaana haatan u jihaystay dhinaca degmada Buurhakaba, taasoo la filayo in markaasi safarka ay ku weheliyaan wasiirada kale ah Xasan Eelay iyo sidoo kale wasiir madaxa nafuran. Dhanka kale, xisbiga JSP oo lagu kala tegay xilli xubno markaasi xisbigaasi ka tirsan saacadihii lasoo dhaafay ay iska wada casileen xilalkii ay ka hayeen. Fashilka Villa Soomaaliya haatan dul hoganaya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo dhaliilaha markaasi loo jeedinayo dowladda federaalk Soomaaliya. Intayna gudagelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalka laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteena ay u gaarto. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa qasan, waxaana cirka isku sii shareeray xiisada markaasi u dhexeyso dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed saacadihii u dambeeyey uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo markaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah oo markaasi ku saabsan khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, isagoona eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo markaasi ciidan oo iska soo horjeedo, xilli Koonfur Galbeed ay markaasi u diyaargarowday dagaal ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay buushgaraynayso ciidamo maleeshiya beeleed ah oo markaasi laga abaabulay qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca.